Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Iskaashiga Caalamiga ah ee Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo ay weheliyaan wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Kalluumeysiga iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday Jubbaland, ayaa magaalada Nairobi kulan kula qaatay madax ka socotay dowladda Jarmalka oo ay hogaamineyso safaaradda oo ay ka qayb ahaayeen Bandhiga Horumarinta Jarmalka ee KfW iyo GIZ. Mas'uuliyiinta uu hogaamiyey wasiirka qorsheynta Jubbaland ayaa dowladda Jarmalka usoo bandhigay sidii Jubbaland looga taageeri lahaa arrimaha ka jira deegaanada Jubbaland, gaar ahaan abaarta oo ay saameysay dad aada u fara badan oo kuwaas oo ku nool gudaha Jubbaland. Shirka ayaa sidoo kale looga hadlay sidii mashaariicda ka socday Jubbaland loogu bedeli lahaa gargaarka degdega ah si loo caawiyo dadka ay saameysay abaartu. Intii uu socday kulankan muhiimka ah ee u dhexeeyey madaxda ka socotay Jubbaland iyo dowladda Jarmalka ayaa waxaa looga hadlay sidii loo fulin lahaa qorshaha horumarineed ee Jubbaland 5ta sane soo socota. Shirkan ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay kheyraadka ay la gaarka tahay Jubbaland, sida wax soo saarka beeraha, kalluunka, xoolaha iyo weliba iyadoo ku taalo goob istaraatiiji ah. Shirkan ayaa waxaa ka warbixiyey wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Iskaashiga Caalamiga ee Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed.
Dowladda Jarmalka oo ay hogaaminayso safaaradda oo ay qayb ka ahaayeen Bangiga Horumarinta Jarmalka KfW iyo GIZ madaxdeeda. Shirkan oo wakti hadda la galay, adduunkuna isbedelay, duruufihii hore adduunka ku jira isbedelay, waxaa mudnaan noqotay in la isku imaado dowladda iyo hay-adaha caalamka oon ka wada shaqayno horumarka iyo dowlad dhiska, laga wada hadlo marxaladaha hadda taagan. Shirkan oo runtii wakhti adag ku soo toosay ayaa waxaan oga wada hadalnay ajendayaal ama muhiim u ah dowlad dhiska iyo gaar ahaanba badbaadinta nolosha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland. Waxaan oga hadalnay arrinta abaaraha taagan ee ka jira Jubbaland, oo runtii Jubbaland ay ku jirto marxalad aad u adag, annagoo ka tixraacayno madaxweynaha dowladda Jubbaland shalay kulankii uu la qaatay ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey ahna madaxa gargaarka iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka socday hay-adaha gargaarka, uu shalay madaxweynuhu ku sheegay in kun iyo ka badnaan 1,500,000 oo qof oo Jubbaland ay saamaysa abaarta, boqolaal kun oo xoolahana ay dhammaadeen. Waqti adag ay Jubbaland ku jirtaa, nolosha iyo dhaqaalihii iyo jiritaankii bulshadaba runta ay khatar ku jirto. Marka shirkan waxaan oga faa'iidaysanay inaan usoo bandhigno dowladda Jarmal sidii ay nooga garab istaagi lahayd, ay nooga taageeri lahayd barnaamijkaas. Waxaa kaloon usoo jeedinay mashaariicda horumarineed ee hadda socda si loogu bedeli lahaa emergency ama gargaar deg deg ah si loo badbaadiyo nolosha, oo ay nala qaateen runtii oonay ka shaqaynayaan insha Allahu tacaala si deg deg aan oga. Qodobka labaad oon shirkan oga wada hadalnay waxaa ka mid ah sidii loo fulin lahaa qorshaha horumarineed ee 5ta sano soo socda Jubbaland, 2026, 2030-ka, oo runtii weli aan ku soo bandhignay sidii loo fulin lahaa, siday noogala shaqayn lahaayeen arrimaha dabagalka iyo sidaan oga rumayn lahaayeen waxaan la yidhaahdo from a vision to reality. Hadda aragti baan keennay oo quruxsan oo la jaan qaadayso adduunka. Waxaan rajaynayaa 5 sano kadib inaan ka rumayn doono insha Allahu tacaala, oo aad u soo dhoweeyeen. Waxaa kaloon ka hadalnay, annagoo tixraacayno meesha istaraatiijiga oo juqraafiga oo Jubbaland kaga taalo caalamka iyo Soomaaliba, inaan ka wada hadalno iyo natural resourceska ama waxaan la yidhaahdo khayraadka dabiiciga ah iyo istaraatiijiga wadamada ay dariska la tahay, in aan ka shaqayno arrimaha horumarinta maalgashiga, gaar ahaan wax soo saarka sida beeraha, kalluumaysiga iyo xoolaha xanaanada, oo runtii qorshe cad aan ka yeelanay oo aad u soo dhoweeyeen, oo hadda kadibna aan kala hadli doono hay-adaha caalamka sidii aan uga wada shaqayn lahayn barnaamij wax ku ool ee dhinaca maalgashiga. Ugu dambayntiina waxaan u dirnay baaq dhammaan, annagoo rajaynayno inaan hay-adaha kale iyo dowladaha kale oo caalamka la kulano, kala hadalna arrimaha abaarta, inaan maxaa la dhahay aan baaq u dirnay dhammaan cid walba oo maanta wax jeebka ku hayso si ay usoo garab istaagto ummadda.
Faadumo Daahir Muuse.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.
Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.